Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaan maanta halkan aan ku wareysanaynaa maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe ee Daarasalaam. Iskuulkaas oon maanta si fudud oo booqashaa Ilaahay subxaana wa tacala noo fududay inaan booqanno waqtiga kan oo ah waqti imtixaanadii ay socdaan iskuulka bisha December. Bishu maanta December waa misa? Waa 4-tii bishii December 2018. Marka xoogaa haddii lahayd jaaliyadda dibadda ku nool, qaas ahaan gabdhaha wanaagsan ee khayrka badan ee khayrka jecel, qaar ka mid ayaa waxay naga soo codsadeen inaan halka kan iskuulka tagno, aan bal soo wareysano, soo aragno iskuulka. Marka sidaa darteed waxaan jeclahay inaan warays la yeesho maamulaha. Marka maamule, kusoo dhawow duubitaankan. Marka waa maamule, waxaan doonaynaa su-aalana waa ku weydiinaynaa, warbixinna waa kaa rabnaa. Marka hadalka adaan kugu soo wareejinayaa. Marka iskuulka iyo xaaladiisa guud nooga warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ehelka, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Si gaarana waxaan u salaamayaa gabdhaha Maxamuud Ibraahim ee sidaa hagar la-aanta loola garab istaagay in iskoolkaani heerkaas soo gaaro. Horta haddaan ku hormaro taarikhda iskoolka, iskoolkan waxaa la aasaasay 2010-kii. Magaalada Daarsalaam oo dhanna waxaa la aasaasay 2009-kii, bishii sagaalaad ee bishii toddobaad 27-deedii. Iskuulkan ruuxii ugu horreeyey oo aasaasay wuxuu ahaa Dhimuka Muse Shire. Intii ka dambeysay macallimiin badan buu soo maray. Aniga hadda waqti xaadirkan waxaan ahay maamulaha Daarsalaam Primary School. Waxaan u malaynayaa sanadkii lixaad baa ii socda. Markaan imaanayo 12 arday baa joogtay, haddana 227 arday baa soo xaadirtay. Marka waxaan si gaara mahadin ugu dirayaa gabdhaheena Maxamuud Ibraahim. Waxaad ogaataan gabdhaheenna iskoolkeenna oo xirmay oo cancel istaagay inaad dib usoo yegleesheen, waa idinkaga mahad celinayaa. Markaad iskuulkan caawinta ku bilowdeen, ardadu waxay ahayd arday 80 ah. Markii registerkii ugu dambeeyana 245 arday bay noqdeen. 18 arday baa drop out naga noqotay. 18-ka arday waxaa weeye kuwa meesha ka guuray iyo kuwa iskoolkaba ka baxay. Marka ammaantaas iyo mahadcelintaa kadib, iskoolku wuu fiican yahay. Waqti xaadirkan waa laba gelin baa la dhigtaa. Saaka ardaydii aad arkayseen waa ardaydii gelinka hore. 146 arday baa gelinka hore joogta. Saakay 118 baa xaadir ahayd, inta kale way maqnaayeen, inkastoo ay gadaal ka yimaadeen, kamerada ka horreeyey ka dambeeyeen qaarkood. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku guda jirnaa sanad dugsiyeedkii nisful caamkii imtixaanaadka. Sida hadda shiiku inii sheegayba, maadada carabiga maanta ku bilownay oo ku guda jirnaa. Waa idin soo dhaweynayaa. Iskoolku wuxuu ka kooban yahay toddoba fasal, waa koobaad ilaa toddobaad. Toddoba qol baa u dhisan. Xaafiisku waa qol fasal oo aan kala xirnay oo baahi baa ka jirta, istoorna ma leh. Waxyaalo badan oo baahiyaa way jiraan, laakiin Ilaahay baan maaragtaa tala saaranaynaa. Waxaa weeye baahida badan hadduu qofku sheeg sheegana, hadda tan Alle baa muhima in loo bandhigo, laakiin qof walba oo tol ah ama bini aadana wuu dareemayaa 227 arday oo Daarsalaam ku xaraysan oo kulligood hal hal maaragtaa qoom ka soo wada jeeda, macallimiin shanana ay wax u dhigaan, waa dareemi karnaa culays badan baa ka jira halkaas. Macallimiintaas gabdhuhu waxay ka kabeen mushaar. Mushaarka macallimiintu waxay ku dareen tolnimo iyo volunteer jira. Waan ognahay walaalayaal, waana soo gaadhaa lacagtiinu, kunkii doolar oo aad noogu tala gasheen iskoolka macallimiintii inin iyadoo aad u kala qoondayseen waan helnaa. Laakiin waxaa jira inaan idinla wadaagno xog naga soo gaadhay gabdhaha jooga Soomaaliya oo sheegaysa in ay bishan December ugu dambaysa caawintiina ama ay go-aysa lacagtaad ugu caawisaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa adinkuna inaad dib isu abaabuli doontaan, wax kaloo khayr badanna la helahayo. Annaguna waa sabraynaa. 6 sanaan meeshaan joogaa, nin dhallinyaraa baan ahay, waa u shaqo tegi karaa caalamka, shaqana waan ka helahayaa. Waxaan isiri bal maadaama dadkaagii sidan uu yahay, wixii aad ku tari kartid aad ku tartid. Adinkana sidaas oo kale idin farayaa.
Waxaan rabaa lacagta keliya ee la bixiya wax ma tartee. Yurub iyo America joogtaan iyo Soomaaliyada intaa igu jirtee, kaalayo imaado macallimiin iskoolka u noqda. Wax bixinta waxaa ka muhiimsan wax dhigidda. Aad baan idiin salaamayaa wixii.